Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family. Maanta waxay nii wadaa quraacda quruxda badan aa arkaysin ayaa nii wadaa, maasha Allah. Hal xab basal ayaa haystaa, laba xab yaanyo, saddex xab mayaay, saddex xab ukun iyo barbarooni kala nooc oo saddex jab ayaa u baahanahay. Maanta quraacdeeda inaan niila share gareeyo ayaan jeclaystay. Waa quraac aad iyo aada u fudud, aadna u macaan oo si fudud loo sameynaya, easy insha Allah. Marka waxaa sidaa maanta walaalahaada ugu faa-iiday. Aniga ma jecli waxyaalaha quraac in laga dhigto waxyaala adag, waxyaala khafiif iyo waxyaala fudud ayaan jeclaha. Ma jecli wax fuul adi baaroo kale, hilib oo kale, waxaas dadka cuni ma ihi, ma jecli, ma isku fiicnin kastoo. Marka waxaan jeclahay isleeska iyo waxyaalahaas iyo quraacyaal fufudud ayaa jeclaa. Maanta insha Allah quraacda inaan ila wadaaga ayaa rajeynayaa aad ka heshiin insha Allah. Waa quraac fudud oona si fudud loo sameeyey oona aada iyo aada u macaan badan insha Allah. Adina tijaabi, barowey, ka faa-iideyso wacan, inaad ka faa-iideysatid ayaa rajeynayaa, maasha Allah. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, kusoo dhawo qalbi furan iyo niyad saafi. Subscribe noo dheh, gambaleelka taawo siduu video walba kuga soo dhaco, maasha Allah. Haddaa hore noola joogtayna, jasaakum Allahu kheyran. Waxaa noogu dadaashaa waa waxaa waaye waa shareta, likega insha Allah. Ilaahani barakeeyo meel walibaa dunida ka joogtiin. Hadda yaanyada ayaa jarjaranaya, ayadane waa aada iyo aaday u fududahay, aada iyo aaday u macaan badan tahay insha Allah. Mar walibana waa niila share gareyn doonaa quraacdeeda. Hadda waa niila share gareeyey insha Allah. Waxyaalaha aa cun iyo waxyaalaha jeclaa inaa niila share gareey ama niila wadaago ayaa rajeynayaa. Dadka isku mid ma aha. Dad ayaa jecel subaxda inay hilib iyo canjeero cunaan ama baar iyo rooti. Kuwa ma cuni kara ani, been ma sheegaayo. Haddaa cuno waa wareeraaba, wareero ma qabtin iniga waxaas. Hadaa cuno wallaahi waa wareeraa, subxaanallah. Ma aqaani, mar badan hadda takhtar weydiiyana waxaa ligu dhahaa tabartaa kugu yar. Tabar igu yarna ma lahan, cayilna ma jecli inoo hadaa kuwaas cunana zaa-ida ugu wareeraa. Marka maba cunabo. Quraac fududaa samaystaa, cabitaan yaroo fududaa samaystaa bis insha Allah. Maanta marka cabitaankeyga iyo quraacdeeda aan niila share gareeya, niila wadaagayaa. Saa ujeediin, yaanyadi markaas soo dhameeyo baaquleesa yaanyadeeda ku shubanaya, barbarooniyaashii waa jarjaranaya, ayagana saddex kala nuuce waaye, maasha Allah. Aada iyo aaday u macaan badan tahay insha Allah. Baroowey, tijaabi, haddaad ka heshay like dheh, asxaabtaada familigaada quruxda badan u share garee, maasha Allah. Sidoo kale had yaanyada waa kasaa, baaqulii labada xab waa ku shubtay. Maxaanoo dhiman? Waxay tahay in aan barbarooni jajarano. Barbarooni waa kana, saana u jaraya. Ani shay walba yarisa u jarjaraya, ma rabo wax waaweyn. Waxaa rabaa in iskeela ekaato, maadaana isleeska dhexda ka gelinaya aan cuni rabo. Wax isla eg ayaa rabaa, wax oo kala dheerdheer ama kalama maqan ma rabi insha Allah. Hadda ujeedin, yaanyadeedana waa tanaa, barbarooni waa kala jartay. Meeshaan bisbaas waaye, intana waa xawaajiyaal isku dardar, ay xawaaji waa caraf badan. Hal xaba jabbaa haysta, halka xab ma isticmaalayay, laakiin jab ayaa isticmaalaya insha Allah. Haddaan ii tusaaya, waa kala jaraya, jab keliya igu filan, ma rabo halka xaba, dhanaan zaa-id oo iga noqonaa, mana rabi dhanaankana, ma jecli, isku fiicnin. Isleeskaasaa haystaa, waa ujeediin, isleeskaasaa haystaa. Sidaa u sameynaya iniga ay arki doontiin insha Allah. Hadda intay aadnay taawadayna aadnay, waxyar saliida igu jirto been eh, saliidda waxyar leh ku shubay, saliid badan maanan rabin insha Allah. Hadda bashasheena ayaa ku shubanayaa, saa ujeediin. Bashash markaa ku darsano, bashasha inoo gaduudato la yaanyada lagu daraya. Bashasha inoo gaduudanay yaanyo ma ku taabsiinaayey, saa ujeediin. Hadda bashasha waa gaduudinayaa, markay ii gaduudato aan yaanyada ku darayaa. Hadda saa ujeediin, bashashka way soo gaduudanaysaa bis, bilahi towfiiq. Yaanyada ku darayaa, markaa ku daro caraf carafkii xawaajiyaasha iyo waxaas iskaaga darayaa. Waxyar cusbo beenaa ku darsanayaa, laakiin hadda cusbada anoo ku daraayo maanini sheegin, laakiin hadda isdhacday dhanaanku kugu yaryaho kale, jabka jab ku diiqeena, cusbo yar oo ku darsan kartaa. Haddaa dhanaan jecleen, jabkaas waa ku dhaafsan kartaa. Iga raali noqda. Bis intaasa sameysan kartaa. Hadda xawaajiyaashii aa ku darayaa oo ay xawaaji ahaay, maasha Allah. Cafan, hergab xuna ina igu dhacay, tacbaana ku dhaa. Walaale iisoo duceey inuu Ilaah caafimaad isiiyo. Hergabka ma aqaane taariikho igu dhigay, laba jirka ma ii adag yahay.
Cida ugu daawooda kaslaa. Yaanyadana waxaa waaye ma jijibinayno, waa qalajinaya ayadana. Markay qalasho waxaa ku darsanaynaa bashash iyo barbaroonigeena bisle. Hadda oo tamaatadana ku darsanayaa. Tamaatada markaa ku darsaday, basal iyo barbarooniyaasheena kala nuuc bisle noo dhiman, barbarooniyaasheena kala nuuc bisaa noo dhiman, wax kale nooma harin. Waa ku darsanaynaa. Markaa ku darsana kadib waxyaraa noo dhiman oo aan badnayn oo waxyar waxyar ah, insha Allah. Hadda waa kaasaa, qurux ayuu kusoo baxay. Yaanyada ma jijibinin, wax kuma sameynin, waa ayada dhan waa shiilay. Hadda waxaa waa inay shiilmataa rabaa. Hadday shiilmato, ukuntaa kor ugu darsanina, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa quraac yaroo fudud oo maasha Allah eeneh aan ku qaadaynin dibiryo iyo wax oo si fudud marka ilaa qadada laga gaarayna way kaa bixisaa, ma kugu jireyso. Baar haddaa cuntid waa ogtahay, been haddaa la sheegeynin, qada xataa ma cuni kartid, baarka wuu culus yahay. Haddaan anigu ii daran yahay qada iska dayay, xataa cashada inaa u gambiyaa jeclaahay baarka, because zaa-id waa uu ku xanuunsanaaba haddaa cuno balaayo. Walaahi ma aqaani waxa i haystay. Alxamdulilaah, waxaa sheegnay dembi. Ukuntii hadda soo qasanaa, soo garaacnay, kor aa ugu shubanay. Maxaa sameynaa? Waxaa rabaa in isgaarsiiyo, ma rabo kor dhan ukun mala soo mujeediin, way ka carartay. Waa ku shushuwayaa waxyar oo been ah. Aaday u fududahay, aada iyo aaday u fududahay. Qunfaca maanta kawniiga siiraal noqda. Hadalka waaye marmar hargabka haduu igu dhaco, hadalka wuu idhibaa, aniga zaa-id oo igu dhibaa. Waa ujeediin, maasha Allah noqotay, hoos xataa way ka bislaatay. Marka ani ma gidinaayo, labada dhinac ma gaduudinayo, maadaana hal dhinac ka gaduudiy is enough, intaasaa igu filan. Ma jecli inaa gidiyo ama labada dhinac aa gaduudiyo. Waa qabanaya si tartiiba mindida u jarayaa oo fudud oo easy ah. Sida waxaa rabaa aa usoo saarto isleyskeyga, insha Allah. Saxankaa soo saarana hadda, kulli saxankaa soo saaraa. Waa kanaa saxankaa soo saartay. Saxanka markaa soo saartayna waa kanaa bis isleyska inaa noo saar. Isleyska waa qabanaa, saamaa kula saaraa mayo cashiraa u dhigaa, baalashaa karifa isleyska geesaha dhanaa ka jarayaa. Geesaha sii timi ma jecli, ma isku fiicnin, waa iska jaraa. Ukunta sidii maku dhaafin, waa sii jarjarayaa, mujeedii, sidii maku dhaafin. Waxaa rabaa inaa iskorkor saaro, isleyska saarsaarto. Sida waa ku dhaafaa haddii dho zaa-id bay u weyn tahay, ma rabo inaan ku dhaafo sidii. Waa ujeediin, saanaa u saarayaa. Jabka kale haddana saaraa dhinaca kale, isaga dhan inaa iskula ekeysiyaa rabaa. Midka midkiisaa ku daboolayaa. Herkab xuna ahaayo, iga raali noqda. Waxaa dhiwaayo hadalka zaa-id oo ii dhiwaayaa, waa ii jeeday inaa qunfacayo. Hadda taawadaasaa saarayaa. Waxaa rabaa waxyar inay iisoo gagaduudato ee gaduud iina noqotaa rabaa, insha Allah. Waa kaasaa, way gaduudatay, dhinaca kale u gidiyey, maasha Allah.
Ma adka, way fududaa, maasha Allah. Cabitaankeenna waa noo kana oo qara ah ka sameeyey, qara ah shiitay waaye, maasha Allah. Koobkeyga shaahiye iyo quraacdeen waa kana, saanay kusoo baxday. Insha Allah ka faa-iideyso wacan, walaalahayga qaali aa jeclahay. Insha Allah inaa ka heshiin ayaa rajeynaya. Haddana waxaan iiga sii tagayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu video dambo insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalahayga qaaliga, iga raali noqdo, maantana qunfaca kowniiga sii because zaaid.